Xaflad la ka taageeray waan lah ka dhawaay musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo oo kale ka goboday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Walibana munaasabada qaban qaabid dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka dhagan deegaanada Puntland. Xafladii waliba ku qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimo guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo ururada bulshada qeybo shargadiisan, salaadiin iyo mas'uuliyiin kale. Inka horeyntii meelo ku haday salaadiinta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ana amaanay walqabadka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waan Ilaahayn ku tugay intii markale landoorada hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku soo dhawaynaynaa aniga ka isin ahaan, ka oday ahaan waa ku taageersanahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa guul iyo gargaar markiis xagga tagte madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geel oo kale Allah ka dhig.
Uu run sheegaya wuxuu sheegaa wixii uu soo qabtay madaxweynihii ka horeeyey, markaasaa la aamini karaa. Qofka haddii uu yidhaahdo hebel intaas intaasu halkaas soo gaarsiiyey, anigana intii uu soo gaarsiiyey baan doonaya inaan horey ugu socdo, laakiin kelmadda ilaa haddeer ma hayno. Marka waxaan haynaa qof aan baranay oo dabeecaddiisa iyo nidaamkiisa fahanay baa tahay. Mar labaad soo noqo madaxweyne, waa soo noqonaysa insha Allahu tacaala.
May baan ka koo kuwa horta walqobadka Shariifka lanki walmaqobana la wali qobday ani hata siin sheege. Maalintin ka horeyti Koonfur Galbeed dadka degaaw oo Mayka Dohaw, madaxweyne Mayka Dohaw Shariifka koor hore aragnena war wali hata koraay madaxweyne maxaa tiri le aragaane hata 5000 madaxweyne oo Koonfur Galbeed asku sharay Mayka Dohaw soo hata Baydhabo ka wada degohay oo Shariif walqobadee kow ma ah. Marka lanka taariikhda ma aragne adduunka iyo Soomaaliba geli usoo Mayka Dohaw madaxweyne Shariifka ma aragne Shariif Xasan Sheegaadan ma aha.
Galbeed markii bilowdaas 4 sano ka hor may haytay meel ebir ahayd, ebirni isimka saasan walnama bedelow walnama sameeyo.
Saas oo kale meelo ku hadlay guddoomiyaha gobolka Nugaal Axmed Bare iyo taliyaha ciidanka la dagaalanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab Jenaraal Muxudiin.
Waxaa jira dhul dadkan koonfur ka soo barakacay oo aniga lafteydu waan ka mid ahay dadka koonfur ka soo barakacay. Maxaa la yidhaahdaa in dadka dibudejin loo sameeyo wixii iyagoo aan dib u degi karin. Wiigii dhoweed waxaanu furnay 410 guri oo lagu wareejinayey dadkii awal ku jiray meelaha buushashka iyo cawshadaha ah. 70% waxay ahaayeen dadka koonfur ka yimi bay ahaayeen oo la siiyey, 30% bay ahaayeen hosta community.
Maxamed Nuur Midoobe Nuuna oo wasiirka arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadal dardaaran oo sanjeedadka ka dhaqan deegaanada Puntland ee ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Maynasin ku fadhiynaa in mustaqbalka horumarka iyo waayo aragnimada isin intu ku heleen bulshada Koonfur Galbeed haalanada doonteen, waana la wadaagi doonteen meel kasta oo bulshada Koonfur Galbeed ka nool. Unmay ku rajeeyane in dad noo maqan oo dadaal kasta iyo suubiyaana ammaantiya iyo dhibaatadiina una maarnay haniinaqadaas unina diyaar in sii kula shaqeyn insha Allah.
Gabagabadii waliba xafladda ku hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usoonan ku horeyntii inkumahadnay hadhawaayo kufayliyan suubeen dadka ku jeeda Koonfur Galbeed ee ka dhagan deegaanada Puntland. Madaxweynaha ee kala dardaarmay intiyo amniga kala shaqeyn dowladda Puntland.
Waysin rajeynaha nabad noo runtii nabadanaasa nuulasa dhitaana sheegdi nabadlaantee walla helo ma jiraan, nabada laka nooli, nabada laka dhaqame. Marka maadaama dhibaatooyinku jiraan koonfurta, runtii reer Puntland ciidanka ma siiyeen sida walaalnimada leh iyo dad handhawaayan iyo sila la dhaqdi iyo sinanaysa noolada iyo sinanaysa dhexgali isdhagalkaas ayay ogolaadeen. Runtii wal eedeedan wiingu Dadkii ku kooyi koonfurta oo dhibaatada inta sheentay oo yoona la ogolaaday inuu deegaanka dhaqamaanka nooladaan guursadaan la guursado lisdhagala waal eedeedan faylo. Marka maylasin ku faday inaysan muujidan dad tabarlay gobatay, laakiin dad fayle eh oo shaqaysadaw oo dadkala nooladaw islaan eh dadka safaylan dhagalaw deriska dhowraw dowladnimada dhowraw nolola fayle shaqaysada inaysan nagatan la fada una naftaanayeeda inaysan nooka turjintan yeelin baahanyi. Shacweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland waliba lahaa Soomaali Soomaaliyu lankii walaalka ee walaad ku korontinada ka tartu dadku wadin nabadda ku xumaatay, dad dowladiida dhibaateen, dad meelyo rogay sharafka lahayay ka noolay shaqeeyay oo shaqaysaday oo islaan hayo walaanyogigu hadhawaaye siisan hadhawaayteen runtii iyadaas ka mahadnagaana runtii ka mahadsanyihin. Marka reer Koonfur Galbeed ama dadka gobollada koonfurta ku kooyan waliba lahaa lankooyo may la faday inuusanayn kheer la kooyo oo nabad la kooyo, sharaf la kooyo, islaamnimo la kooyo. Maadaama aysan nabad ka noolinoo nabad haysataan, shaqana haysataan, dadkin ku warqaba. Marka shaqaysada dhulka dhul Soomaali ah dadkin la noolada dadkin la dega hata ku horma doontiinka damboytaan siin hadalaya maysan arahan gabri badan ku guursada hatana saasasan lahaa.
Faysal Dhayo Xuseen, KGS TV, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.